الحمد لله رب العالمين، اللهم فصل وسلم على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa Riyaadu Saalixiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bin Sharaf raximahu llahu tacaala. Wuxuu ka bilaabanaya cashirka ayna maantay baabu fadli xilaqi dikri wannadbi ilaa mulaasamatiha wannahyi can mufaaraqatiha ligayri cudrin. Fadliga uu leeyahay xilqooyinka dikriga iyo inay sunno tahay in la laazimo iyo in la iska reebay in la faaruqo xilaqda dikriga, in la faaruqo, in la iska reebay, taasuu u baab yahay. Haddaba xilqadaha maxay yihiin? Waay xilqadaha waa midda haddeer oo Alla ku sheegaya aayaddan: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum. Waa asxaabu rasuulillaahi yaa laleeyahay ha faaruqin dadka Alla barya galab isubaxba, intay kuusmaan ay qur-aanka isu meerinayaan, tasbiixda isbarayaan, adkaarta isbarayaan. Xilqada la sheegayo taas waa. Amaa xilqada intii la ururo oo adkaar kor loo qaado la sameeyo ma lagu jeedo, liannahu ninka la dhihi jira Cabdullahi bin Mascuud ayaa gurigiisa isagoo uu joogo ayaa waxaa u yimid dad uu ku jiro Abu Muusa Alashcari. Markaasay dhaheen: Cabdullaahow, masjidka maanta waxaa jooga dad xilqad intay sameeyaan qof intuu dhex fadhiistay dhahaayo halliluu mi'a, halliluu, kabiruu mi'a, sabbixuu mi'a, ayagana soo tuurtuura ayaa joogo. Markaasuu Cabdullaahi yidhi: Abu Muuse, tiraaheedda anaa idin ballanqaaday ajrigii inuuna lumine, dembigiina xisaabta tiraaheedda. Markay xisaabayaan tasbiixdaas, dembigiina xisaabta tiraaheedda. Markaasuu bal horta kaali soo arag. Wuu tegey. Markaasuu yaabay, wuxuu yidhi: Asxaabu rasuulillaahi waa ay dhooban yihiin, nabiga calayhi salaatu wasalaam dharkiis waa uu yaalla, alaabtiis ma ayn burburin. Falkan aad wadaanna Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma suubin jirin, asxaabtiisana ma suubin jirin. Intaad ka keenteen? Laba unbaa yimid tahay sheekadan: imaa inaad idinka quman tihiinna nabaga uu lunsanaa, imaa inaad idinka lunsan tihiin nabagana uu qunnaa. Taasaan laabudhay idinkaa lunsane, nabaga qunnaaye. Waxaan wax jira ma aha in la xilqeeyo oo kabiruu mi'a, sabbixuu mi'a, hallilu mi'a la dhaho. Xilqadan aad samayseen wax jira ma aha, xilqada tan ma jirto. Atharkaas waxa uu qorayaa, waxaa qoraya kitaabka uu leeyahay Albani oo la yidhaaho Saxiixa Alaxaadiisu Saxiixa uu ku ururiyey, raqamka warqadda 2005aad ay ku taallaa atharkan uu ku yaallaa. Idan xilqooyinka noocaas oo kale wax jira ma aha, iyadoo hoos loo dhigaayo subxaana Allah, hoos loo dhigaayo alxamdu lilah, hoos loo dhigaayo oo habkan loo isticmaalayo Cabdullaahi ridiyey. Maxaad mooday iyadoo la shanqarayo, la buuqaayo, iyadoo Alla uu leeyahay: wadkur rabbaka tadarucan wa khiifatan wa duuna aljahri min alqowl, wa duuna aljahri min alqowl. Hadalka asuusan ahayn wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wa khiifatan wa duuna aljahri min alqowl. Ujeedkaygu wa duuna aljahri min alqowl, wa duuna aljahri min alqowli. Hadda intii la ururo, xilqo la sameeyo, ayaa la qaylinayaa laa ilaaha illa Allah ayaa la qaylinaya, subxaan Allah ayaa lala qaylinaya. Taas horta wax jira ma aha. Xilqada noocaasa wax jira ma aha. Qofkii murunka qabana ha ka fiiriyo Alaxaadiisu Saxiixa lilawliya Sheekh Alalbani, saxiifadda 2005. Xilqadii horta waa sidaas, dikriga noocaas waa sidaas. Ama hadda xilqadan maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa xadaray dhahaa, oo dadka oo isticmaala xadaray dhahaan. Waxay ula jeedaan intay wareejiyaan ay leeyihiin dhexda ha la banneeyo, nabaga imaanaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Xaaladan mid ka darno iman waaye, bal dad samaynaaya afcaal asaga uusan suubin jirin oo ibtidaaca oo bidci samaynaayo ma uu imaanaya? Uma imaanayo. Maxaa tan ka darna u iman waayey? Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday, Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi: qofkii Maxamed waa dhintay dhah gacanahan jaraya, iyadoo la isku buuqsan yahay. Hadduu soo kacaayo, soo baxaayo, banaanku imaan la'aan waa dhintay u dhihi lahaa, waa u sheego qaylin lahaa. Ayib, haddana markii dhaqitaankiis la gaaray, asxaab rasuulillahi waxay dhaheen: Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ma dharkaan ka qaadnaa mise maridiisaan ku dhaqnaa? Ayagoo wareersan ayuu Alla hurdi ku salliday. Qof kastaa wuxuu maqlay naado dhehayso nabiga calayhi salaatu wasalaam dharkiisa lagu dhaqo. Hadduu soo baxaayo markaasuu dhihi lahaa: dharkay igu dhaqa. Haye, asoon la qaadin, asxaabu rasuulillaahi muhaajiriin iyo ansaar ayaa kulmay. Waxay ku kulmeen Saqiifatu Bani Saacida, balabalo weyn oo reer Bani Saacid ay lahaayeen. Balbaladu waxay tahay guri weyn oo kor laga daday, hoos ka bannaanoo loogu talgalay aariqaad loogu talgalay oo weyn ay ku kulmeen. Maxay leeyihiin muhaajiriin? Waxay leedahay: min alamiir wa minkum alwusara. Madaxda annaga waay, idinkan wasiiriin aad tihiin. Yay ku jeedaan? Ansaarta. Ansaarna waxay leedahay: min alamiir wa minkum alwusara. Amiirka annaga waay, idinkana wasaradaad tihiin. Hadduu nabiga soo baxaayo, imaanaayo, maalintaasoo soo bixi lahaa, imaan lahaa oo dhihi lahaa: ninkaana idin xukumo Abibakara uu dhihi lahaa. Ma dhicin. Waxaa haddan la dilay Cumar ibn Khadaaba la dilay. Asxaab rasuul aaday u kululaadeen. Tacsiidaasuu imaan lahaa hadduu imaanayo. Cuthmaanaa la dilay, saasoo kale aad loo kululaaday. Cuthmaan markuu dhintay kadib, ciidankii Cali iyo kii Mucaawiya isku dhacay, 6000 ay iska dileen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaasuu dhihi lahaa: joojiyi waxaan inta u soo baxo. Idan qof mubtadica samaynaayo, wuxuu rasuulku ogeyn samaynaayo, miyuu usoo baxaya? Uma soo baxaayo. Xilqada horta waa sidaas, wax jir ma aha. Marka maxay tahay xilqadan la sheegaayo? Xilqada la sheegaayo wareeg iyo urur oo la isku baraayo Qur'aanka iyo xadiidka iyo tasbiixda la isku baraayo, kuwaan haddeer Al uu sheegaayo oo wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum, kuwaan Al uu sheegaayo falkay samaynay ay samaynayeen wa. Amaa dadkan falka ay falaan fal raadle ma aha, fal raadle ma aha. Ayib, waxaa jiro dadka xilqada sameeyo kelimada ay ku hadlaan oo ah kelimada la dhaho ah ah. Waxay ku jeedaan hamzada ti Allah bilowgeeda wa, ha'dana Allah hamzadii hadi u dambaysay waay. Allah way leeyihin kelimadan, Allah ay leeyihiin. Haddii Allah ay ula jeedaan, waa kelimad aad loogu dimbaawo waayba, iska daa ajar laga helay. Ah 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 hadday Alla ula jeedaan, waa kelimad laguba dimbaawo. Maxay dembigaas? Alle ayaa wuxuu yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah, ila Allah. Hay, qul huwa Allahu axadun. Allahu asaga ayaa yidhi, magaciisa uu ku sheegay Allah. Adiga haddaad tidhaaho ah, haddaad tidhaa Allah lagu jeedaa, Alle warkiisaad khilaaftay. Alle asagaa ka og magaciisa. Idan qof Alla nabaad noqotay waxaad ku sifooweysaa waman adlamu miman iftara cala Allahi alkadiba wahuwa yudaca ila alislaam. Haye, yaa ka dulmi badan qof Alla nabay oo Alle magaciisa Allah ah ka dhigay? Wax ka dulmi badan ma jiro, wax ka daran ma jiraan. Idan dulmiga fi lqur'aani alkariim dulmi kufriga loo yaqaanaa. Ma daliilu? Nabiyullah Yacquub, waxaan leeyahay Luqmaan al-Xakiim, Luqmaan al-Xakiim wiilkiisa wuxuu ku yidhi: yaa bunay laa tushrik billah, ina shirka la dulmun cadiim, ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyn. Ilaan dulmiga macnaa waaba shirkiba. Mar hadday kelimadii ah ahayd ay noqotay kelimatu shirki, annakan aan leenahay xadaraa la samaynaa, maxaaba meesha yaallaba? Yaan lagu lugoyn meesha, waa meel cidla ah. Baabu fadli xilaqi dikri, dikrigii xilqooyinkiisa, xilqooyinkaas fadligooda u baab yahay. Waa xilqadii waqtigii asxaabta rasuulilaahi ay samayn jireen waaye. Wanadbi iyo sunnayn haddii kale loo naadiyo dadka ilaa mulaasamatiha, in la laazimo loo naadiyo, wanahyi in la iska reebo can mufaaraqatiha, in la faaruqo la iska reebo ligayri cudurin, cudur laa in la faaruqo. Macnaha xilqadaha laga barto Qur'aanka in laga tago, in la iska reebo oo la dhaho ha la daa'imo. Qaala tacaala: wasbir, sabar, reeb, nafsaka, naftaada reeb, maca aladiina, kuwii macooda reeb, yadcuuna rabbahum, rabbigooda caabudaya, bilghadaati, subaxdi, iwalcashi, galti, yuriiduuna, ayagoo raba, wajhahu, ilaa wejigiis raba. Walaa tacdu, yayna gudbin, caynaaka, labadaada indhood, rasuul Allow, yayna gudbin, canhum, ayaga xaggood yayna gudbin. Intay u gudbayaan adoo adduun raba, adduun raba, geedaashoodaas dambe ha fiirininoo ayagaas ku ekow. Wacan Abi Hurayrata radia allaahu canhu, cafwan, casharkii gogol dhigiis xoogaa yar ayaa nooga laabnaa. Markii la xadraynaayo shanqaraa la bixiya oo ah hooha hoohah la dhaho. Shanqartaas intee laga keenay? Kitaabka Ibnu Kathiirka, aayadda Al uu leeyahay: wa akhraja lahum cijlan jasadan lahu khuwaar faqaaluu hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasi. Markuu usoo bix Muuse Saamiri dibigu usoo saaray, faakhraja lahum cijlan jasadan lahu khuwaar, soodkii cijligaasuu samaynayo way kan muxuu ahaa? Cijli wuxuu sameeyey sood leh, caariyada ayuu u habaynayey. Nin wuxua ilbaxa caariyada dhan markuu u jeediyo shanqar weynuu bixinaya, dhan kale markuu u jeediyo shanqar yaruu bixinaya. Shanqartuu shanqaraayo ay la shanqaraayeen Banu Israa'iil intay usoo urureen. Markuu hooh dhaha, hoohay laleeyihin, markuu hii dhahan, hiihay laleeyihin. Shanqartaas meeshaasa u asala. Idan anaga hadda diinaa noogala dhigayba shanqartii Muuse Saamiri dibigiis uu ka shanqarayay, kaga shanqarsiinayay ayaaba noogala dhigay diin. Marka waa inaan iska ilaalina. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Alle wuxuu yidhi: إن لله تعالى ملائكة يطوفون. Qofkii ka shakisan ha fiiriyo Ibnu Kathiirka, فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار, aayaddaas ha ka fiiriyo sharaxeeda. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله تعالى, Alli wuxuu leeyahay, ملائكة u leeyahay, يطوفون, wareega, في الطرق, jididka wareega, يلتمسون, doona, أهل الذكر, xuska ahalkiisa doona. فإذا وجدوا, markay helaan, قوما, qowm markay helaan, يذكرون الله, Alle xusaaya, عز وجل, tanaadow, waa isu naadiyaan. Waxay leeyihin: halumuu, halumuu, u kaalaya, إلى حاجتكم, dantiin u kaalaya, dantaad lahayden waatan u kaalayay leeyihin. Fayasufuunahum, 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 way ku wareegayaan, way ku wareegayaan, way xilqaynayaan, biajnixatihim, garbahooday ku wareejinayaan, ila samaai dunya, ila samada adduunka laga gaaro, samaa dunya ila laga gaaro. Fayas'aluhum rabbuhum. Idan malaa'igta sidaana dikriga heshay maxay ahaayeen? Dad Qur'aan isbaraayo, meel ku urursan, isu meyrinaayo, kuwii dugsiga oo kale. Haddii kaleba maalinta Jumcaha dadka Qur'aanka wada qabsaday oo wada akrinaayo oo kale. Haddii kale dersi diiniya, xadiid mis aayaad iyo wixii la mid a, dad u urursan markay arkaan waa xilqadaha la sheegay kuwaas. Ma ogay xilqad markaad maqasho in xadro kuu soo gelin gacanta, xadre hadday kuu soo gasho, qalbiga uu kuu soo galo, waa qaldan tahay. Fayas'aluhum rabbuhum, fayas'aluhum, waa uu weydiinaya, rabbuhum, rabbigood ayaa weydiinaya. Wuxuu leeyahay: wahuwa aclam, isagoo og, maa yaquulu cibaadii, addoomankayga maxay lahaayeen. Qaala, wuxuu leeyahay qofka u hadlay malaa'igta wareegeysay oo Alla weydiinaya u hadlay, wuxuu leeyahay yaquulu, qaala, wuxuu leeyahay kaas: yaquuluuna, waxay dhahayaan, waa raawigaas, yaquuluuna, waxay dhahayaan: yusabixuunaka, Allow, aday kuu tasbiixsanayeen, wayukabiruunaka, Allow, aday ku weynaynayeen, wayaxmaduunaka, aday ku mahdinayeen, wayumajiduunaka, Allow, aday ku sharfayeen. Fayaquulu, wuxuu leeyahay Alle: hal ra'awnii, mii arkeen? Fayaquuluuna, malaa'igta waxay leedahay: laa, Allow, kuma arkin. Wallaahi aan ku dhaartay, maa ra'awka, Allow, Allow, kuma arkin adiga. Wayaquul Alle wuxuu leeyahay: Kayfa low ra'awnii, hadday ii arki lahaayeen maxay samayn lahaayeen? Qaala raawigu wuxuu leeyahay oo ka werinaya malaa'igta ahaa warkooda ka sheekaynayay. Qaaladan waxaa suurta gasha raawiga naba ka soo qaad inuu yahay, waa suurtagal. Qaala wuxuu leeyahay ninka afhayeenku ah malaa'igta, yaquuluuna waxay leeyihiin low ra'awka, yaquuluuna waxay leeyihiin malaa'igtii waxay dhahayaan low ra'awka, allow hadday ku arki lahaayeen, kaanuu waxay ahaan lahaayeen ashadda kuwa daran laka adiga cibaadatan caabuditaan, ashadda cibaadatan laka waa cibaado ahaan kuwa kugu daran aad kugu dhegan ay ahaan lahaayeen, wa ashadda daran laka taxmiidan, taxmiidan mahadin, laka adiga tamjiidan sharfid, laka adiga lagu sharfo tamjiidan waa, wa ashadda daran tamjiidan sharfid laka adiga lagu sharfo, wa aktara badan laka adiga tasbiixan tasbiix nasahid kugu badan kugu badiya, wa aktara badiya tasbiixan u tasbiixsasho laka adiga lagu tasbiixsado. Fayaquulu al wuxuu dhahayaa famaadaa yas'aluuna, maxay isu'aalinayeen? Qaala wuxuu leeyahay raawigii yaquuluuna waxay dhahayaan, waxay dhahayeen malaa'igta oo la weydiiyey, yas'aluunaka allow way ku su'aalinayeen aljannata jannay ku su'aalinayeen. Qaal wuxuu leeyahay raawigii yaquulu al wuxuu dhahayaa wahal ra'awhaa, miyay arkeen jannadaas, may arkeen? Qaal wuxuu leeyahay ninkii raawiga ahaa yaquuluuna waxay leeyihiin malaa'igtii wax la weydiinaayey laa may allow ma arkin, wallaahi ku dhaartay yaa rabbi rabbow maa ra'awha mayn arkin. Qaala wuxuu leeyahay raawigii yaquuluuna waxay dhahayeen malaa'igtii low annahum ayga ra'awhaa hadday arki lahaayeen kaanuu waxay ahaan lahaayeen kuwaas ashadda kuwa daran calayhaa xirsan, xirsan dadaal calayhaa korkeeda loo dadaalo, wa ashadda daran laha ayda dalaban doonitaan aaday u dooni lahaayeen jannadaas, wa acdama weyn fiihaa raqbatan doonitaan fiiha id fiigeed la doono. Qaala wuxuu leeyahay raawigii haye qaala allahu tan qaala allahu tan intan yaan qaldin. Qaala famima yatacawaduuna, famima maxay baa yatacawaduuna ay ka magangelayeen, maxay ka baqayeen? Qaala wuxuu dhahayaa yatacawaduuna min annaar. Ninka afhayeenku ah malaa'igta yaquul hadda maba ku darinba. Qaala wuxuu dhahay ninkii afhayeenka malaa'igtu ahaa yaquuluuna muun ku darin, laakiin booska meeshaas ayaa iska lahaa. Yatacawaduuna way magangalayeen allow min annaari naarta ay kaa magangalayeen, allow naar naga badbaadi ay ku lahaayeen. Qaala wuxuu leeyahay raawigii haddana fayaquulu al wuxuu dhahayaa wahal ra'awhaa, fahal ra'awhaa ma arkeen naartaas? Qaala wuxuu leeyahay raawigii yaquuluuna waxay dhahayn malaa'igtii laa allow maya ma arkin, wallahi aan ku dhaartay maa ra'awhaa mayan arkin. Fayaquulu al wuxuu dhahayaa kayfa su ahaan la xaalkooda low ra'awhaa hadday arki lahayn. Qaala wuxuu leeyahay raawigii yaquuluuna waxay dhahayaan malaa'igtii low ra'awhaa hadday arki lahaayeen kaanuu addoomankaas waxay ahaan lahaayeen ashadda kuwa daran minhaa iyada xaggeeda firaaran carar, ashadda kuwa daran firaaran carar minhaa iyada laga cararo, aaday uga carar lahay naarta haday arki lahaayeen. Wa ashadda daran lahaa makhaafatan, wa ashadda daran makhaafatan cabsi lahaa iyada laga cabsado. Qaala wuxuu leeyahay hadda raawigii wuxuu dhahay fayaquulu al wuxuu leeyahay fa ushhidukum waxaan idinka fa ushhidukum waxaan idin markhaati gelinayaa annii anigaba qad kafartu lahum inaan u dhaafay dadkaas. Qaala wuxuu leeyahay raawigi yaquulu malakun malag ayaa wuxuu dhahayaa oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid ah oo fiihim waxaa dhexdooda dadka dikriga samaynayay waxaa dhex fadhiyey fulaanun hebel laysa minhum ayagaasba aan ka tirsanan inamaa in kaleme jaa waa yimid lixaajatin dan u yimid bes dan u yimid dan unbaa keentay. Qaala al wuxuu dhahaya marka hum aljulasaa'u hum kuwaas aljulasaa'u kuwa lala fadhiisto waaye, kuwa farfadhiya waaye, aljulasa kuwa farfadhiya waaye oo u fadhiya xuskayga, laa yashqaa aan khayr darsanin jaliisuhum bihim, laa yashqaa jaliisuhum bihim, bihim jaarkeeda jaliis ku tacalluji, laa yashqaa aan dhurdarsanaynin, bihim ayagaas, jaliisuhum kii la fadhiyey, ayagaas la fadhiyey aan dhurdarsanaynin. Laa yashqa aan dhurdarsanaynin, jaliisuhum kii la fadhiistay, bihim ayaga la fadhiistay waay. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan waa dheer yahay, marka waxa waaye wixii aad fahmi waysaan waad iweydiin kartiin. Qaaladan badan middan fa mima yatacawaduuna ay Allah inta kale qaaladan inuu Nabi Maxamed dhahay ay u badan tahay, Nabi Maxamed inuu dhahay u badan tahay, taasay u badan tahay. Kitaabka waxooga waa na caawin jiray, qaaladan waxba noogama sheegin maanta, nama caawinin, sharax fiicanaan lahayn oo na caawin jiray. Marka nabigan ku wadayna qaaladan. Wa fii riwaayatin limuslimin can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaala, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina lilaahi, alle wuxuu leeyahay, malaa'ikatan uu leeyahay malaa'ig, sayaaratan socod badan, fudalaa'a fadli badan leh, yatatabacuuna raaca raaca majaalisa dikri, xuskii fadhigiisa raaca, xuskii fadhigiisa raaca, yaa xadra yayna qalbiga kuu soo gelayaa. Fa idaa wajaduu markay helaan majlisan, majlis markay helaan, fiihi dhexdiisaba dikrun uu yahay xus alle, Qur'aan akhris iyo tasbiix iyo waxay hadday arkaan, qacadu way fadhiisanayaan, macahum lijirkooday fadhiisanayaan, waxafa bacduhum bacdan, qaarba qaar kale ayuu hareeraynayaa, biajnaxatihim garbahooday ku hareeraynayaan, ay ku koobayaan, ku wareejinayaan, xataa yamla'u ilaa ay buuxiyaan, maa baynahum wa bayna samaa'i dunyaa, ayagaas iyo samaau dunya intuu dhexaysay buuxinayaan. Faidaa tafaraquu markii kala tagaan dadkii, caraju way korayeen, samaday aadayaan, wasaciduu ila samaa, samada ayay u fuulayeen xaggeeda. Fayasaluhum Allahu caza wajalla, alle ayaa weydiinayay, wahwa isagoo alle aclamu og meeshay ka yimaadeen. Wuxuu leeyahay: min ayna ji'tum, inteed ka timaadeen? Fayaquuluuna waxay dhahayaan: ji'naa waan ka nimid, min cindi cibaadin addoomman xaggoodan ka nimid, addoommankaasoo laka aduu kuu sugnaaday, kuwaasoo fil ardi dhulka ku sugan, yusabbixuunaka allo aday kuu tasbiixsanayeen, wayukabiruunaka aday ku weynaynayeen, wayuhalliluunaka aday ku waxidayeen. Tahliilka kelmadeeda laa ilaaha ila Allahu waay. Waay wayaxmuduunaka allow aday ku mahdinayeen, wayas'aluunaka way ku su'aalinayeen. Qaala wamaada yas'aluun? Qaala ali wuxuu leeyahay: wamaada yas'aluunii, maxay su'aalinayeen? Yaquuluu qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii: yas'aluunaka allow way ku su'aalinayeen, jannataka jannadaaday ku su'aalinayeen. Qaala alle wuxuu yidhi: wahal ra'ow ma arkeen, jannatii jannadayda ma arkeen? Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii: laa ee Rabbi allow ma arkin, ee Rabbi macnaa yaa Rabbi oo kale waay, ma arkin jannadaada. Qaala alle wuxuu leeyahay: fa kayfa su ahaan lahaa xaalka, low ra'ow hadday arki lahaayeen, jannatii jannadayda hadday arki lahaayeen xaalkooda su ahaan lahaa? Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii, waxaa mustaqbal ka dhigaya idaadaas oo noo soo hormartay ee darafun limaa yastaqbilu ah iyo iyadoo maadiya in mustaqbal loo micinayo, waxaa kaloo keenaya warka inuu dhacaayo la hubaa, labadaas wejba. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii: yastajiiruunaka allow waa kaa badbaadin dalbayeen, inaad badbaadisay kaa dalbayeen. Qaala ali wuxuu leeyahay: mima yastajiiruunanii, maxay iga badbaadin dalbayeen, badbaadinta ay rabaan maxay ahayd? Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii: min naarika allo naartaaday badbaadinkaaga dalbayeen, yaa Rabbi Rabbow. Qaala alle wuxuu leeyahay: hal ra'ow ma arkeen, naari naartayda ma arkeen? Qaaluu waxay dhahayeen: laa allo naartaada ma arkin. Qaala alle wuxuu dhahay: fa kayfa se suu ahaanay xaalka, low ra'ow naari naartayda hadday arki lahaayeen? Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii, waxay dhahayaan, labadaba ku dhexaysa meesha doonta waa ka dhigi kartaya. Wa qaaluu lafdiga aad micnaysa waxay dheheen haddaad tidhaaho, qaaluu waxay dhaheen haddaad tidhaahaan, idaadi macnaheedaad micnaysay. Yastakfiruunaka allow way kaa dembi dhaaf dalbayeen, dembi dhaafay kaa dalbayeen. Wayaquul ali wuxuu leeyahay: qad xaqiiqa gafartu lahum aygaas waanu dhaafay, wa cadaytuhum aygaas waan siiyey, maa sa'aluu waxay su'aasheen waan siiyey, waan su'aashooda Waan siiyey. Wa ajartuhum, waan badbaadiyey, mimaagayaan ka badbaadiyey, istajaaruu, ayga badbaadin dalbeen, waan ka badbaadiyey, badbaadiy rabeen waan siiyey. Qaala li, wuxuu dhahayaa, fayaquuluuna, waxay dhaheen malaa'igti: rabbi, rabbow, fiihim, waxaa ku dhex jira, fulaanun hebel, cabdun, addoon ayaa ku dhex jira, khadaa'un, gef badan, inamaa in kalmee mara, meeshuu soo maray un bes, fajalasa, wuu fadhiistay un, macahu, macooda waa iskala fadhiistay, ma ogiye qasadkiisa ma ayn hoshan. Fayaquulu, alla wuxuu leeyahay: walahu kafartu, asagaasna waan u dhaafay. Walahu kafartu ey wa kafartu lahu, asaga waan u dhaafay. Hum, ayagaas, alqawmu, waa qoom, laa yashqaa, aan dhurdarsanin, jaliisuhum bihim, laa yashqaa bihim jaliisuhum bihim, bihim da jaliis ku tacalluji, laa yashqaa, ma nasiib darsado, jaliisuhum, midka la fadhiistay, bihim, ayagaas khayrkooda ayaa soo gaaray. Hadda meeshaan raawi looma daba dhigin, horan usoo marnay riwaayadda. Raawigan Abi Hureyre waaye, saxaabiga asxaabu sunankana Muslim waa rawaahu Muslim ayaa meeshan istaashay, laakiin horan usoo marnayba kitaabka xadiidka kowgiisan soo sheegnay riwaayadan inuu Muslim leeyahay. Wa canhu, can Abi Saciidin Khudriy radi Allahu canhuma, wa canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, can Abi Saciidin Khudriy, Abi Saciid, can Abi Saciid wuxuu ka wariyey, Khudri kuma taalo meesha, laakiin waa asaga sharax waa uu ku daray waayahay, radi Allahu canhuma, ilaah ka raacday labadaba. Qaala, waxay dhaheen labadii: qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: laa yaqcudu qowman, qoom ma fadhiisaan, yadkuruuna Allaha, alxusay ma fadhiisaan, ilaa hadday fadhiisaan xafathum almalaa'ikatu, malaa'igti ayaa weegaaraynayso, koobayso, waqashiyathum alraxmatu, naxariis ayaa daboolayso, wanazalad, way degaysa, calayhim, dushood, asakiinatu, xasalid ay kusoo degayso. Sakiinadu waxaa la yidhaahaa malakatun tuskinu qalba almu'mini, waa malako milkin Alla uu milkinaayo, uu ku dejinayo qalbiga mu'minka, sakiintaasa la yidhaahaa. Qol kale wuxuu leeyahay: hiya alxaalatu alatii tudmi'inu bihi, yadma'anu bihi qalbun alqalbu fayaskunu can almayli, iilashadu ka xasila. Idan waa degenaansho wanalaahiya. Wanazalat calayhim asakiinatu, deganaasho ay ku soo degayso. Wadakarahum Allaahu, allan waa uu sheegaya, fii man cindahu, dadka agtiis jooguu ku sheegaya, oo kuwa waay malaa'igta waay. Rawaahu Muslimun, xadiidkan Muslimaa weriyey. Wa can Abi Waaqid Alxaarith bin Cawf ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam baynama huwa jaalisun. Wa can Abi Waaqid waxaa laga sheegay Allayth ahaa bin Cawf, Layth bin Cawf radia Allahu canhu, waa saxaabi jaliila, ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama baynamaa waqti huwa asagaba jaalisun uu fadhiyo, fi lmasjidi, masjidka Madiin uu dhex fadhiyo, wannaasu, dadkan xaal macahu, nabiga la jirkiis ay yihiin, id aqbala, waxaa soo qaabilay, ku soo socday, halaathatu nafarin, koox saddex ka kooban. Fa aqbala ithnaani, laba way soo qaabileen, ilaa Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alay soo qaabila, xafladiyay usoo ku soo weecdeen. Wadahaba waaxidun, midna waa iska tegey. Laban meeshay istaageen, way taagtaagnaadeen. Fa waqafa, waa istaageen, hadda fadhi ma ayn helin, calaa Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle dushiisa istaageen. Haye, se yeeli doonaan? Fa ama axaduhumaa, midkooda, fara'aa, wuxuu arkay, furjatan, meel bannaan oo fi lxalqati ah, xalqadii meel ka bannaan u arkay. Fa jalasa fiiha, meeshaasuu fadhiistay. Kii kalena, wa ama alaakharu, kii kalena, fa jalasa, waa fadhiistay, khalfahum, dadka gadaashoodu fadhiistay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiis dadka u sheegaya, waaninaya, wacdinaya. Midna safkabuu soo galay, xilqaduu meel ka helay, midna boosawa gadaasheeda iska fadhiistay, gadaashooda. Wa ama thaalithu, kii saddexaad, fa adbara daahiban, fa adbara, waa dib jeediyey, daahiban, xaaluu tegaayo, wuu baxayba. Falamaa faraqa Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle markuu faaruqo xilqidi, qaala, wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum can nafari halaatha? Alaa ukhbirukum, alaa hooyaay, ukhbirukum, ma idin sheega, can nafari, kooxdii, athalaathati, saddexad aheed, ma idin sheega? Haah waay. Ama axaduhum, midkooda, fa aawaa ila Allah, Alla xaggiisa u dunmay, macnaa ilaa dikrillaah waay, dikriga Alla usoo dunmay. Fa aawaahu Allahu, Alla ayaa dumay, Allaa soo dhoweeyey, xilqadiibu dhinac ka soo galay.
Wa ama alaakharu, kan kale, fastaxay, wuu xishooday dadka inuu cidhiidhiyo wuu ka xishooday, meel bannaan uu fadhiistay ayaga gadaashooda. Fastaxya Allah, allan wuu ka xishooday, minhu asa wuu ka xishooday, alle ma cadaabayo waay. Wa ama alaakharu, man midkan kale oo iska tegay soomaa, fa acrada, waa u jeedsaday, fa acrada Allaahu canhu, allana wuu ka jeedsaday. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan waa la isku waafaqay. Xadiidkan wuxuu fasir u yahay baabka awalkiis aan soo marnay, xilaqu dikriga in la faaruqo inayna ficneen, in la daa'imo inay sunno tahay. Dadkii saddexda ahayd laba qof xilaqu dikrigii ma ayna faaruqino, way fadhiisteen. Midna wuu dhex galay, midna geesuu ka fadhiistay. Kii tegeyna rasuulka alle wuxuu ku tilmaamay ninkan inuu ahaaday nin jeedsaday, allana uu ka jeedsaday. Sidaas oo kale adkaarta, qur-aan akhriska iyo wixii la mida in la fadhiisto oon laga tegin ayaa sunno ah, si dumitaankan haddeer aan sheegnay qofka uu helo. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu canhu qaala: kharaja Mucaawiyatu radia Allahu tacaala canhu, Mucaawiya ayaa ku baxay, calaa xalqatin fi lmasjidi, xalqad masjidka dhexdiis ahaata ayuu ku baxay, wuu tegey. Faqaala, wuxuu yidhi: ma ajlasakum, maxa idin fariisiyey makaankan, maxaad inta la fadhidaan? Qaalu, waxay dhaheen: jalasnaa, waan fadhiisanay, nadkuru Allaha tacaala, anaku alxuseynan fadhiisanay. Idan fadhiga hadda dikriga waa qaybihiisan soo sheegnay waay, imaa qur'aan akhris, imaa tasbiix, imaa adkaar laysbaro, mas axaadiis oo laysu meeriyo, intaas waa. Qaala, wuxuu yidhi Mucaawiya, Mucaawiya ibnu Abi Xarbi, Mucaawiya ibnu Xarbi waa Mucaawigii oo amiirulmu'miniinka soo maray oo macruufka ahaa, naqiin waay. Qaala, wuxuu yidhi Mucaawiya: wallaahi aan ku dhaartay, Allahi ma ajlasakum ilaa daak. Allah, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan hay iyo ibnu Xarbi ah, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, ibnu Abi Sufyaanka iyo ibnu Xarbi, laakiin Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan waa. Qaala, wuxuu yidhi: Allahi alman, Allahi allan idinku dhaariyay, ma ajlasakum, ma fadhiisanin miya, ilaa daaka, saa darteeda ma ogiye. Ma ajlasakum, idinma fadhiisanin miya, ilaa daaka, xuskaas ma ogiye, waxba kale idinka meesha idinma fadhiisanin miya? Qaalu, waxay dhaheen: ma ajlasnaa ilaa daaka, nama fadhiisanin ilaa dikrigaas ma ogiye. Qaala, wuxuu yidhi ninkaa Mucaawiya layidhaaho: amaa inii aniga lam astaxlifkum, idinma dhaarinin, lam astaxlifkum, idinma dhaarinin. Allaahidii inay ahayd waan idin dhaarinaya, meeshaad ka fahmaysa mujeedaa. Lam astaxlifkum, idinma dhaarinin, tuhmatan, shaki, lakum, idinkaan idin shakisnahay idinma dhaarinin. Amaa kaana axadun, wamaa kaana axadun, wamaa kaana axadun, qofna ma ahayn, bimansilati, booskayga, min rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle xaggiisa aan ka joogo, aqala, mad yar, canhu, isaga xaggiisa iga yar ma jirin, xadiidan, sheeko, minii, aniga iga yar. Macnaha qof rasuulka xaggiisa anaga iga xadiid yar ma jirin. Mucaawiya isaga wuxuu soo islaamayba oo qaadi Maka la furtay, wakti gaaban kadibna bagaba geeriyoodayba. Wuxuuna ku mashquulsanaa ciidamada hawshooda, ilen wuxuu ahay hogaamiye, wuxuu ahay ciidan, wuu mashquulsanaa, muuna soo gaaraynin. Marka wuxuu yidhi: qof iga xadiid yar ma jiro. Haye, xadiidka uu haye aawi marka: ina rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ale, kharaja, waa uu baxay, calaa xalqatin, meel wareegsan uu ku baxay, oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid a, dad oo meel fadhi oo xilqaysan uu ku baxay. Faqaala, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ma ajlasakum, maxaa idin fadhiisiyey meeshaan? Qaalu, waxay dhaheen: maa jalasna, ma fadhiisanin, jalasnaa dhe. Qaalu, waxay dhaheen: jalasnaa nadkuru Allaha wa naxmaduhu. Jalasna, waan fadhiisanay, rasuul Allow, nadkuru Allaha, annaka al xusayno, wa naxmaduhu, mahadinayno, calaa maa hadaanaa, ay liajli maa hadaanaa, inuu no hanuuniyey darteeda, lislaami nagu hanuuniyey, wamanna bihi, inuu nagu galladaystay, calnaa, dushayda islaamnima nagu galladaystay daraaddeedan al u xusaynaa, mahadin ayaan al mahadinaynaa. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: Allahi maa ajlasakum ilaa daaka, Allahi allan idinku dhaariyey, ma ajlasakum, idinma fadhiisinin miya, ilaa daaka, kaas ma ogiye? Qaaluu, waxay yidhi asxaabtii: wallahi ku dhaaranay, ma ajlasnaa, nama fadhiisanin meeshaan, ilaa daaka, xaalkaas ma ogiye. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: Amaa inii lam astaxlifkum tuhmatan lakum. Amaa inii aniga, ama waa aadat listiftaaxa layidhaahaa, ama macna ama bacd oo kale lama tahay. Amaa inii aniga lam astaxlifkum idinma dhaarinin, lam astaxlifkum idinma dhaarinin, tuhmatan lakum shak aan idinka qabo, walaakinahu hase yeeshe sha'niga wuxuu yahay ataanii Jibriilu, Jibriil ayaa ii yimid, fa akhbaranii wuxuu ii sheegay ana Allaha alle yubaahii bikum almalaa'ika, yubaahii bikum alle inuu idinku faanaayo, almalaa'ikata malaa'igta uu idinku faanaayo. Rawaahu Muslim. Oddooma noocaase ayaan leeyahay alle inuu leeyahay ayaa Jibriil ii sheegay. Rawaahu Muslim. Xadiidkan wuxuu sheegayaa xilqadaha noocaas oo kalaa nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiis inay samayn jireen. Idan xilqad asxaabu rasuulillah ay sameeyeen, asxaabu rasuulillah maqaadiray ahaayeen, Axmedi may ahaayeen, waxay samaynayeen xadar may samaynayeen? Waa maya. Adkaartaas la rabo xilqada taas waaye. Tan haddeer jirto maya. Tan haddeer jirto aan u naqaano oo aan dikri u naqaano waa ka bedelaya dikrigii qadiimka ahaa. Waa Qur'aanka, xadiidka iyo wixii shaabaha wa. Baabu dhikri cinda asabaaxi walmasaa. Wuxuu u baab yahay in Alla la xuso markuu waagu baryo iyo markii galabta la gaaro, subaxi galab in Alla la xuso. Qaala tacaala, allahu tacaala: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan waduuna aljahri min alqawli bilguduwi walaasaal walaa takun min alghaafiliin. Wadkur xus, rabbaka rabbagaa xus, fii nafsika naftaada fiigeed ku xus, oo daatiyan qof qalbigiisa dikriga Alleh ku dhex jira ahaw, haafil ha noqon. Tadarucan adoo tadarucaayo, wakhiifatan adoo cabsanaayo, wa duuna aljahri qayla ka soke alle xus, oo min alqawli hadala, min alqawli hadala, jahrigaasoo min alqawli hadala la'aantiis, bilquduwi subaxdii iyo walaasaali galabtiiba alle xus, walaa takun ha ahaanin rasuul Allow min alghaafiliina kuwa halmaansan ha ka mid noqonin. Dayib, hadda bal fiiri meeshaan maxaa lagu leeyahay? Allaha xus tadarucan wakhuufat, tadaruc wakhiifa, tadaruc ay mutadarican wa wakhiifata ay khaa'ifan wa duuna aljahri qayla la'aan. Haye, had intii lasoo wareegsaday laa ilaaha ila Allahu la rabo in hoos loo dhigo, laa ilaaha ila Allah, kan kooxdan jahartay, taas lasoo jahartay, tan la jahartay. Haye, waa duuna aljahri intee la geeyahay? Duuna aljahri waa kan xaqiiqdii, waa inaad qaylinin adiga. Bilqudu walaasaal walaa takun ha ahaanin rasuul Allow min alghaafiliina kuwa halmaansan ha ka mid noqonin. Saasaa la rabaa al in la xuso, laakiin yow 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 yowda maya. Hadda waxaaba la keenay in microfon ba la qaataba. Dadaa intay microfon ku xirtaan baabuur magaalada wareegaayo, ayagoo ashcaar oo wada bidciya intay isticmaalaan. Waayahay, qaala ahlu luqa waxay dhaheen, ahlu luqu waxay dhaheen: alaasaalu jamcu asiilin, asiil la jamciye waayo, wahuwa asiilkana maa bayna alcasri walmaqribi, maqribka iyo casarka wakti u dhexeeya waaye, galabti le waaye. Qaala tacaala: wasabix bixamdi rabbika qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha. Wasabix tasbixisu rasuul Allah, bixamdi rabbika rabbigaa mahadis adoo ku dheehan tasbixiso, qabla duluuci shamsi qoraxda intayna soo bixin, wa qabla guruubiha intayna dhicin. Qoraxda intayna soo bixin maxaa lagu jeedaa? Salaa subax waaye. Intayna dhicin maxaa lagu jeedaa? Bacda zawaal, ilaa qoraxda ay dhacdo. Meeshaas waxaa galay duhri casar ayaa galay, duhri casar ayaa galay. Wasabix bixamdi rabbika bilcashiyi walibkaar. Bilcashiyi galabtii maxaa galay? Bilcashiyi galabtii. Cashigan oo kana waa markii cishihii naf ahaantiisa. Cishaa waa tan la yidhaha laba cisho, waa maqribkii iyo cishihii, walibkaarin subaxdii waa. Waayahay, laakiin haddeer uma joogno baabkii baabusalaad oo qaadil xisaabi uma joogno. Waxaan u joognaa marna dikriga Alle inaadan faaruqinan u jeednaa. Ma ogyahay xisaabaha salaada? Maya. Qaala ahlu luga alcashiyu maa bayna zawaali shamsi wa guruubiha. Qolkan waa ka Casha hadda waxaan ku sheegnay maqrib iyo cisho. Qolkan waxay leeyihiin ahluluqa, waxay leeyihiin waxaa lagu jeedaa cisha waxaa la yidhaahaa qoraxda markay ka zuusho bartamaha, ay u zuusho xagga galbeed ilaa ay ka dhacdo, halaasa casha la yidhaaha, saasay leeyihiin. Haddana waxaan qabla quruubihaana waxaan soo sheegay in lagu wado duhurkii casarkii. Tanna haddana bilcashiyi galabtii oo ah duhur iyo casar, walibkaari subaxdii oo bakoor subaxdii aroortiya intin qoraxda soo bixin salaad subax waa ileen. Marka waxaa lagu adkaynayaa uun dikriga Alle mar kastaaba, qabla quruubihaa iyo bilcashiyi mar kastaaba iyo walibkaar mar kastaaba dikriga Alle inaad daa'imto. Qaala tacaala: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walasaal rijaalu laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illah. Fii buyuutin, guryo dhexdood, buyuudaasoo adina Allaahu alla u idmay, an turfaca in la kor yeelo oo alla idmay oo amray, oo wayudkara la xuso, fiiha dhexdeed, ismu alla magaciisa lagu xuso guryahaas dhexdood ayaa yusabixu lahu ay ugu tasbiixsadaan fiiha dhexdeeda bilguduwi subaxdii walansaali galabtiiba rijaalun ayaa ku tasbiixsado. Yusabixudan faacilkeeda rijaalun waay. Markale ku celi aayaddan: fii buyuutin, guryo dhexdooda. Ujeedkana hadhow damban sheegi doonaayo rijaala tasbiixsato wa. Fii buyuutin, guryo dhexdooda, buyuudaasoo adina Allaahu al u edmay, an turfac in la kor yeelo, sha'nigood la kor yeelo oo junub uuna gelin, nijaas laga ilaaliyo, la dahiro, la kor yeelo, saas way an turfacda xisan wa macnanba. Oo wayudkara la xuso, fiiha dhexdeeda, ismuhu alla magaciisa lagu xuso. Maxaa lagu xusaa? Salaadaha jamaacada in meesha la geeyey waayo. Tay ahayd waaye salaadaha sunnooyinka waxay ku fadli badan yihiin guriga, faradkana masaajidka. An yudkara fiiha ismuhuda faradka waay. Yusabixu waxa tasbiixsada, lahu lilaah alle waxaa u tasbiixsada, fiiha buyuudaas dhexdooda waxaa ku tasbiixsada, bilquduwi aroortii walansaali galabtiiba waxaa ku tasbiixsata hee rijaalun ayaa tasbiixsata, rijaashaasoo laa tulhiihim aan mashquulinin tijaarun ganacsi, tijaaratun ganacsi aan mashquulinin, walaa beecun beec aan mashquulinin, can dikrillah ku mashquulinin. Tijaaro beeca share la isku dar ee tijaaro ah ama beeca hal jaha waa qofka badeecada wado ayaa la yidhaahaa mabiic, ama qofka lacagta wado mushtar waay. Tijaaro labadoo la isku daray waay. Walaa beecun hal gees waay ganacsiga oo alaabta qofka wata, can dikrillaah aan ka mashquulinaynin. Gurigaa Alle waxaa ku tasbiixsada rag aan mashquulaynin, aan ka mashquulaynin cibaadada Alle. Markii la aadamo isla markii dukaanka soo xiro, markii la aadamo mar kastaaba. Waayahay, maclushaahidka muxuu yahay? Yusabixu lahu fiiha bilguduwi walasaali rijaalun, in Alle loo tasbiixsa galab subaxba. Wa qaala tacaala: inaa sakharna, inaa anaga Alle wuxuu leeyahay, sakharnaa waan sakhirnay, aljibaala buuri ayaan sakhirnay, macahu maciisan la sakhirnay oo Daawuuda, yusabixna ayagoo tasbiixsanaayo, bilcashiyi galabtii walishraaqi qorax ka soo bixi, qorax soo bixi, cashii galabtii, ishraaqna waa subaxdii qoraxda markay soo baxdo. Maciis Daawud maciis inay la tasbiixsadaan buuraha, liannahu Nabiyullaahi Daawud calayhi salaam wuxuu nin sood quruxsan, markuu shanqaro buuraha, geedaha, wax kastaabuu way la tasbiixsan jireen. Markaasuu Alla leeyahay annaka u fududaynay buuraha inay u hongaansamaan oo la tasbiixsadaan. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle wuxuu yidhi: man qaala qofkii dhaho, xiina yusbixu markuu waag u baryo, iwa xiina yumsi markuu galabaysto, subxaana Allahi wa bixamdihi 100 mara, subxaana Allah Alle hofnaantiisa Wabixamdii maca xamdii, mahadiis lala qabo qofkii dhaho, mi'ata maratan, 100 jeer dhaho, lam ya'ti, lama imaanin, axadun, qofna lama imaanin, yowma alqiyaamati biafdala, wax ka fadli badan lama imaanin qiyaamo, mimaa ka fadli badan jaa bi asaga uu la yimid, ilaa axadun, qof ma ogiye, qaala dhahay midla maa qaala, wuxuu dhahay oo kale dhahay oo zaada ma iska ziyaadiyey. Qofkii subxaana Allahi wabixamdi 100 jeer dhaho qiyaamo, qofkaas qof ka fadli badan ma imaanaayo, qof asigaas wuxuu sameeyey oo kale sameeye mas ka badsaday ma ogiye. Macnaa qof ka badsaday ma ogiye oo wuxuu sameeyey oo kale oo weliba ka badan oo sameeyey, kaasunba ka fadli badnaan kara. Maclushaahidka muxuu yahay? Adkaarta galabi subax in la joogteeyo. Wa canhu, raawiga hadda waxaa laga wariyey, raawaa kay ahaa horta Abi Hurayra oo ah radia Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi ninka raawiga: jaa rajulun, nin ayaa yimid, ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka allugu yimid. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, ma laqiitu, yaa rasuul Allah, ma laqiitu min caqrabin. Rasuulku wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ma laqiitu min caqrabin ladaqadnii albaarixa. Ma laqiit, allow, maxaan la kulmay, min caqrabin, hangarla xaggiisa, hangarlahaasoo ladaqanii iqaniinay, albaarixata, xalayto. Alla, maxaan la kulmay xanuun. Qaala wuxuu rasuulka: amaa low qulta, haddaad dhihi lahayd, xiina amsayta, markaad galbaanay, markaad galabta aad gaartad galbaanaysad, haddaad dhihi lahayd: acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaqa, lam yaduraka shayun. Acuudu, waxaan magan galay, bikalimaati illah, alle kalimaadkiisaan magan galay, attaamaati, kaamilka, haddaad dhihi lahayd, oo min shari maa khalaqa, wuxuu abuuray alle shartoodan ka magan galay dhihi lahayd, lam yaduraka, kumuunu dhibeen. Lam yaduraka midan shayniya, kullu xarfin mushadadin calaamatu ljasmi fiih alxaraka ti wa. Rawaahu Muslim, xadiidkan Muslimaa weriyey. Wa canhu, raawiga hadda waxaa laga weri, can nabiyi sala Allahu alayhi wasalam annahu kaana yaquulu. Wa canhu, raawiga hadda waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, can nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ka wariyey, annahu nabiga kaana yaquulu idaa asbaxa, kaana rasuulku wuxuu ahaa, yaquulu mid dhaho, idaa asbaxa, markuu waag u baryo: allaahuma bika asbaxnaa wa bika amsaynaa wa bika naxyaa wa bika namuut wa ilayka nushur. Saasuu dhahay: allaahuma alla, bika asbaxnaa, adan kugu waa bariisinay, macnaada waag noo bariisiyey waay, wa bika amsaynaa, adaad kugu galbaanaysanay, wa bika naxyaa, adaan kugu noolnahay, wa bika namuut, adaan ku geeriyoonin, adana dilaayo wa noolaynaayo, wa ilayka nashuur, wa ilayka nushuuru, soo bixintana xaggaagunbay ahaatay. Wa idaa amsa, tan waa subaxdii. Wa idaa amsaa, markuu galabti gaaran, qaala wuxuu dhihi jiray: allaahuma yaa Allahu allow, bika amsaynaa, adaan kugu galbaanaysanay, wa bika naxyaa, adaan kugu noolnahay, wa bika namuut, adaan kugu dhiminaynaa, adaana dilaayo macnaa, wa ilayka nashuuru, soo bixintana xaggaaga waa. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi wa qaala xadiidun xasanu. Adkaartan waa adkaaru sabaax, adkaaru masaa isku jirto waa. Allaahuma bika asbaxnaa wa bika amsaynaa wa bika naxyaa wa bika namuut wa ilayka nushuur. Taas waa tii subaxdii. Galabtii soomaa: allaahuma bika amsaynaa wa bika naxyaa wa bika namuut wa ilayka nushuur. Taasna tii galabta. Rawahu Abu Daawud waTirmidi wa qaala xadiidun xasanun. Wa canhu, raawiga hadda waxaa lagu yiri, Abi Hurayra, ana Abaa Bakrin Asidiiqa radia Allahu tacaala canhu, Abi Bakr, qaala wuxuu yiri Abi Bakr: yaa rasuul Allah, rasuul Allah, murni, i amar, bikalimaatin, kelimado i amar, aquuluhun, aan ku hadlo, idaa asbaxtu, markan waa bariisto, waag markuu ii baryo kelimada aan ku hadlo, wa idaa amsaytu, markan galab gaaro. Qaala wuxuu rasuulka: qul, dheh, allaahuma yaa Allahu allow, faadir asamaawaati waalardi. Ana Abubakr Asidiiq radia Allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, murnii, ifar, bikalimaatin, hadallo, aquuluhun, aan ku hadlo, idaa asbaxtu, markaan waa bariisto, wa idaa amsaytu, markaan galabaysto. Qaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: qul, dheh, allaahuma allow, faadir asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada ilaah uumayow, caalima alghaybi, inta maqan ilaah ogow, washahaadati, inta xaadirka ilaah ogow, rabba kulli shay, shay kulli rabbigiisow, wa maliikahu, shay kasta allaha milkiyow. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha illa macbuuda bixaqin, axad gar lagu caabudo inuusan jirin ilaa anta adag ma ogiye. Acuudu bika, allow, adaan ku magangalaya, Min shari nafsi, nafteeda sharteedan kaa magangelayaa, wa shari shaydaani, shaydaan shartiisan kaa magangelaya, wa shirkihi, gaaleentiisan kaa magangelaya. Qaala, wuxuu yidhi haddana rasuulka calayhi salaatu wasalaam: qul idaa asbaxta, qul waxaad tidhaahdaa, wa shirkihi, macnaha shaydaan gaaleyntiisa, ilan dadku gaalaysiiyaaye. Waa shirki haddii la hoos dhigo waa gaaleen, ee ilaa maa yudcuu min alishraak billah. Saas dheh. Qaala, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: qul ha kelimadan ku hadal, idaa asbaxta, markaad waa bariisato ku hadal, wa idaa amsayta, markaad galabaysataba, wa idaa akhadta, iyo markaad guda gasho, madjacaka, makaano jiifkaaga. Mar kastaaba kelimadahan ku hadal, waktiga jiifka, waktiga subaxda, waktiga galabtaba. Rawahu Abu Daawuuda watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.